Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin akhyaarta dhammaanna waa salaamayaa khad ku wada jira. Run ahaantii sidaas haddaba la xusay oo aan kasoo gaaray garaadka, wax badan ayaa laga soo maray dowladiska oo Puntland ay qeyb ka ahayd dowladiska iyo toosintiisa, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidii lagu xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa dowladaha xubnaha ka ah oo ay Puntland qeybta ka tahay iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, wada shaqeyntooda si dalkan uu hore ugu kaco dhinaca amniga, dhismaha shuruucda iyo maxaa la yidhahda horumarinta dhaqaalaha iyo dhamaystirka heshiisyada oo ugu horeeyo dastuurka kumeel gaarka federaalka Soomaaliya oo muddo dheer iska soo dhujinayay. Haatan sidaynu la wada soconno, juhdi dheer kadib waxaa lagu guuleystay in dalka ay ka dhacdo doorasho oo 15-kii bishan hadda aan ku jiro lagu doortay madaxweynihii. Insha Allah Puntland waxay qeyb ka noqon doontaa wejigaas cusub ee la rabo in horey loogu sii wado si wada ogol ah dhismaha dalka Soomaaliya hadday tahay iyo hagaajinta dowladnimada iyo adeegida dadka insha Allah oo ay ugu horeyso ka shaqeynta amniga.
Waayahay, arrimaha gudaha Puntland aan usoo laabano, taas waa ta Soomaali weyn aan la wadaagno.
Arrimaha gudaha Puntland qeyb ay ka tahay runtii. Puntland saa la socotaan sanooyinka hadda ugu dambeeya caqabadaha ka jiray waxaa 1 iyo 2 iyo 3ba ka ahaa caqabadaha ka jira habdhaqanka dowladnimada iyo hagista dowladda federaalka Soomaaliya, oo Puntland sidaa la socotaana dee waxay ku aasaansantay hanaanka federaalka iyo ka qeyb qaadashada sidii dalkan looga dhamaystiri lahaa hanaan federaala dowlad ku dhisan, iyadoo muddooyinkan dambena hogaanka dowladda federaalka sidaa la socotaanba uu arrintaas jihadii ka dhumiyey ama jihadii ay ka dhuntay, dabadeedna saameyno la xiriira daraaddeed ay Puntland wax badan oo caqabadaha kasoo wajaheen howlwadisteeda. Inkastoo dhinaca kale sidaynu wada ogsoonahay Puntland ay muddo dheer, inkastoo qor isku dhiibna ha ahaato, laakiin muddooyinka hadda dambe lagu guuleystay maxaa la yidhahdaa arrimo waaweyn oo ay kamid ahayd dhaqaajinta hanaankii dimuqraadiga ahay ee hal cod iyo hal qof, oo runtii sidaan la wada soconnaba noqotay arrin Soomaaliya oo dhan sumcad iyo magac u noqotay. Hadday ahaan lahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo wax badan laga qabtay haddana weli gacanta lagu hayo socota, hadday ahaan lahayd hagaajinta amniga oo dib u habeynta iyo reformkii lagu sameynayay hanaanka amniga iyo ciidamada iyo ka shaqeynta amniga laftigeeda, oo maanta sidaynu wada ogsoonahay magaalooyinkeena waaweyn iyo guud ahaan Puntlandba dadku ay ku naaloonayaan nabad, inkastoo weli ay jiraan meelo ay ururada argixisada ay ku dhum. Waayahay, aad baa umahadsantihiin xildhibaankan, runtii aad buu umahadsan yahay, laakiin laba arrimood baa jira. Horta midda koowaad waxaan rabaa dadka halkan ku jira waa dad mas-uuliyiina, waa dadkii maxaa la yidhahdaa shaksiyaadkii qeybta ka ah inay hagaan dhinac walba dadka Puntland iyo guud ahaan doorka ay kuleeyihiin Soomaaliya. Marka micno ma sameyneysa iyaga dhexdooda doodistooda iyo dhexda in laisugu soo noqdo, laakiin waxaa micno sameynaya issueska dalka ka jira, hadday ahaan lahayd mid nationala iyo hadday ahaan lahayd mid Puntlandaba, jihada loo dhaqaajinayo inaan si fiican looga wada hadlo. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye xildhibaanada doorashadii hadda ka dhacday Puntland ee lagu soo saarayay xildhibaanada inuu kaga qeybgelaya oo Puntland uga qeybgelaya dowladda federaalka aqaladeeda, waxay kusoo baxeen hab markii loo fiiriyo hababkii ay meelaha kale uga soo baxayeen guud ahaan Soomaaliya hab ka hufan. Waxay kusoo baxeen hab ka turjumaya xaaladda dalka oo sidaan sheegayba caqabadahii ugu waaweynaa ee ka imaanaya dhanka federaalka hogaankiisa oo muddo dheer aada la socoteen dagaalkii loo soo maray oo xataa qarka loo fulay in dagaal ahliya uu ka dhaca dalka. Taas ayaa hanaankii ama habraacyadii loo sameeyey September 17 ayay ku salaysanaayeen doorashooyinka hadda dalka laga qabsoomayo. Waa midda koowaad. Midda labaad, gari laba qof kama wada qoslisaa la yiri. Waxaynu wada ogsoonnahay kursi kasta ama qofku isin ha wato oo isin dhabarkaa soo saarto ama yuu soo saaran, laakiin kursi walba inay raadinaysa 20 qof, 30 qof, dhowr iyo toban qof mid ayaana ku fariisanayay. Waxaynu wada ogsoonnahay marka midkaa markii uu meesha galo intoodii kale inay ayagoo maaragta wax tirsanaya oo u arkaya inaysan meeshii helin ay banaanka u baxayaan. Laakiin doorashadaasi waxay doorasho ku salaysan habraacyadii dalka u deganaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waa sax meelaha ay ka jiraan ama tabasha jidho ama u baahan in maaragtay gacan marin lagu sameeyo, hadda mar walba diyaar baa loo yahay, laakiin prioritiska ayaa kala horreeyey ama maxaa la yidhahda horejebinta shaqada la qabanayo dowladda qabanayso. Midda koowaad ahayd in dalkan xasilooni guud oo dalka oo dhana uu helo, oo xasilooni siyaasadeeda iyo mid amni labadaba la helo.
Marka arrimaha bulshadu waxay gelayaan midda labaad iyo dhamaystirka iyo dib heshiisiinada meelaha looga baahan yahay. Puntlandna hadda dadkeedu waa dad waaqiciya, waa dad og sida wax u dhacayeen, waa dad og jihada ay u socdaan, hadday ahaan oo dowladdu weliba ka shaqeynayso, hormood ka tahay, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd hagaajinta hay'adaha ama institutionska dib u habeyntooda iyo toosintooda intaba. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa inaan dad hadda arrimo la xiriira doorashadii hadda dhacday aysan hadda maanta u baahnayn in dib la yidhaahdo Puntland ha isugu noqoto. Waxaynu wada ogsoonahay meelaha qaarkood faragelinta aan ka hadlayay ayaa dhex taagnayd doorashada iyo hanaankeeda. Marka maanta pagekaas waa page laga gudbay, waxaana la rabaa in horey loo wado pageska ay Puntland ku horumaraysa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, oo ay kow ka tahay dimuqraadiyadda iyo dhamaystirkeeda, oo ay laba ka tahay amniga iyo sii wadistiisa oo hagaajintiisa, oo ay saddex ka tahay dhaqaalaha oo isagana haddii lahaydmo horey loo wado kaabayaasha dhaqaalaha la dhamaystiro, wax cusub oo la bilaabo, sida meelaha qaarkood oo jidadkoo kale ay caqabadu ku jiraan in la gaarsiiyo jidad.
Waayahay.
Hadda waxaynu ogsoonahay meelo dhan oo Puntland ka mid ah jidkaan hadda lafa gorayo la yidhaha ilaa Caluula tegaya oo u baahan haddii lahayd in wax laga qabto oo loo raadiyo jid laamiya la saaro, dadka xeebaha oo rabo noloshooda iyo dhaqaalahooda in kor loo soo qaado, meelaha kale ee u baahan in iyagana jidad la gaarsiiyo, dhaqaalihii la gaarsiiyo, shaqa abuur dadkii dhalinyaradii shaqa abuur
Wariyo mawduuca ilaali, waxaa ka hadlay maaha.
Waaye xildhibaan, sug wasiirka waqtiga sii.
loo sameeyo, inahaas oo dhan la sameeyo. Dowladda cusub oo hadda dhalatay ee federaalkana waxaan rajaynaynaa inay dowladaha xubnaha ka ah ay la fududayn doonto hab waafaqsan dastuurka kumeel gaarka, inay la fududayn doonto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda oo dalka oo dhan la gaarsiiyo, kheyraadkana si waafaqsan shuruucda dalka lagana heshiiyo loona qaybsado, dabadeedna dalkan oo dhan horey loo kiciyo horumarkiisa haddii lahay.
Waaye.
Waa mahadsan yihiin akhyaartu, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Joxan runtii arrimaha qaarkood si fiican buu maaragtay toos ugu ifiyey, khaasatan gudaha Puntland. Waxaan rabaa inaan ku celiyo anoo adkeynaya, waxaynu dhammaanteen wada ogsoonahay arrimuhu siday u kala horreeyeen. Haddii waxaa la yidhi qof waran kaga jira isha, midna dabada kaga jira, baa waxaa la yidhi warkee lagaa horbixiya? Wuxuu yidhi kan dabada igaga jira iga bixiya aan fariiste. Puntland waxaynu wada ogsoonahay sanooyinkii hadda lasoo dhaafay, saddexdii sano iyo barkii hadda, khaasatan Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha ka ahaa, shaqooyin la taaban karo oo runtii qaybtooda horey u hirgeli waayeen intii ay Puntland jidhay, oo ay kamid ahayd ciidamada ama amniga in dib habeyn lagu sameeyo. Waxaynu wada ogsoonahay maanta ciidamadeeni inay leeyihiin biometric oo mushaarkoodu bil walba u dhacayo. Waxaynu wada ogsoonahay xukuumadihii hore inay ku guuleysan waayeen si joogtaa inay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda ay mushaar u siiyaan. Sidaas si lamida shaqaalihii in dib habeyn loo sameeyey, dib habeyn kadibna ciidankii iyo shaqaalihii intaba in mushaaraadkooda la siyaadiyey, oo maanta agaasimo waaxeedkii qaadanaya $80 uu qaadanayo $300 lacag ku dhow markii canshuurta laga bixiyo, ciidankii qaadanaya $70 uu qaadanayo 200 iyo googa uu qaadanayo. Waa horumar la sameeyey wey oo lagu guuleystay. Waxaynu wada ogsoonahay kaabayaasha dhaqaalaha maanta meesha marayso. Tusaale yar markaan usoo qaato, Garowe markii laga baxo oo loo socdo Sunajiif, meesha bundada agteeda ahayd oo biyuhu jiiri jireen, maanta waxaa la geliyey oo dowladda lagu geliyey canshuurtii dadka laga qaadayay 30 kalferti ayaa la geliyey oo laba laba isu saaran iyo qaar saddex saddex isu saaran yihiin oo shub ah. Dhaqaaluhu waa canshuurtii dalka laga qaaday. Bari markii la aado inta udhaxaysa Qardho ilaa iyo Boosaaso, xataa buundooyinkii waaweynaa ee jajaba ayaa dib loo dhis oo dhaqaalo badan la geliyey, malaayiin daalar oo aada la wada socotaan. Jidadkii kale ayaa gacanta lagu hayaa. Waxay qeyb dowladdu ka qaadanaysa xoojinaysay mashaariicda waaweyn oo ay kamid tahay tii dekada Boosaaso hagaajinteeda, oo ay kamid tahay Garacad iyo wadisteeda iyo fududeynta howlaheeda, oo ay kamid tahay raalli ahaada garoomadii.
Maaha meeshaan isugu soo dood
Waxaan usoo qaadanayaa intaas tusaale yara ayadoo intaas oo shaqaa la qabanayo oo la qabanayo raalli ahaada oo la qabanayo
Way waaye suga waa fursad siiya wasiirka.
xaaladda
mashaariicda oo la qabanayo barnaamijka dimuqraadiyiinta oo markii koowaad 53 sano kadib, Juxa ayuu ahaa ninka qoraya maarata Facebook isugu qorayay, ay ka hirgashay saddex degmo in la fududeeyo in doorashadii ay ka qabsoonto oo laga shaqeeyo. Dhamaystirku waa sax sida Juxa uu yidhi, dhamaystir ayay rabtaa, ama saddexdii hore ha noqoto ama ha noqoto barnaamijka sii wadistiisa oo 100% ayaan ayeedsanahay. Intaas oo hawle waxay dhacaysay ayadoo dhinaca kalena ay waran ina kaga taagan yahay baridii aan ku fadhiisan lahayn ama dabadii aan ku fadhiisan lahayn. Marka priority ayay ahayd in warankaas meesha laga saaro. Maantana aynu ka shaqeyno dhamaystirka dhammaan arrimaha horutaminta leh. Fiiriya in qof oday uu ka xanaaqo, anigu wiilkan wate ma helin xildhibaan ee mid kale ayaa helay oo ay isku xaafad yihiin, taasi priority maaha. Priority waxa ah dalka horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha, Waxa horey maaragtay u marinaya in laga shaqeeyo. Waxa priority dimuqraadiyiintii la dhamaystiro. Waxaa priority amniga argagixisadu meelahay ku harsan yihiin in laga sifeeyo oo Puntland noqoto meel amnigeedu uu xasiloon yahay si dhaqaalaheedu uu horey u kaco. Waxaa priority in dadka shaqo abuur loo sameeyo oo shaqo loo sameeyo. Taa ayaa dowladnimada xoojinaysa oo dadkuna helayaan isku kalsooni iyo horusocod. Meelaha dhamaystirka u baahan, sida uu xusay Wasiir Juxa, oo ay kamid tahay maxkamadii dastuuriga ahayd, ayadana in dalka loo sameeyo waa sax, si maaragtay mustaqbalka haddii lahayn waxyaalaha dastuuriga imaan kara meesha ay uga baxaan oo maaragtay loogu yeesho maxkamadii. Aada iyo aad ayaan maaragtay arrintaasna u bogaadinaya, waana waxyaalaha ina hor yaallo weeye oo la rabo oona iskaabaya marka laga hadlayo horumarka dhaqan dhaqaale iyo dowladnimo ee aynu rabnay inaynu gaaro haddii lahayn. Waxa weli ayaduna inoo taagan, sida Juxaba xusay, in la hagaajiyo, horeyna loo wado, lagana wada shaqeeyo, Puntlandna ay mar walba hormuud ka noqoto dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya dhinac.